Ummadda Nebi Moxamed kuwa khiyaarsan ayaa tihiin calayhi salaatu wasalaam, maadaama aad la dagaalanteen khawaarijta uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii asaga uu haleeli lahaa inuu la dagaalami lahay, lain adragtahum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, haddaan haleeli lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayon kala ulay lahay, uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta noocaasa oo diinta Islaamka ka been abuuranayso oo dalkan sumcad xumeeyey ayaa la dagaalanteen, deegaankiina ka ilaashateen, sharaftiina ilaashateen, idinkoo fulinaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa oo ahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo difaacay nafsadantiisa la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo maalkiisa difaacana la dilo waa ahlu janno, qofkii asagoo cirdigiisa. Dadka waxaa arki jirnay naagtaada keen soo dir, habeenkii ilmahaaga soo dir, xoolaha kan ugu fiicana kaa qabsana oo gurigaaga anaa maamulanaya ayay ku hayn jireen khawaarij dadka degan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya. Waad ka hortagteen, waa la dagaalanteen, waana shay waajiba oo idinka idin saaran.